Waxa weeyaan mas-uuliyadda waxbarashada ilaalinteeda imtixaanka sanadkan waxaa iska leh Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda macadka shaqaalaha iyo Jaamacadda Edna Aadan. Iyagaana maanta ku qoran goob kastaba oo jooga macallimiintii weliba dhigaya, brofesoradii, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey hierarchyga u dhisan jaamacad kastaba maanta way shaqaynayaan. Adna wataa noo timiday. Professor Laabaa wuxuu joogaa meesha loo yaqaano Camuud maanta. Cabdiqani oo jooga Bad wuxuu joogaa halkaa. Doctor Ciise wuxuu joogaa Burco. Runtii way isdiyaariyeen dhammaantoodba ilaa Ceergaabo saasaan u diyaarsanay. Nabadgelyo ayay dalka dhan ku gaadhay imtixaanku. Ilaa hadda wax cillad ah oo nabadgelyo ama cillada ma ogin. Goob kasta xalay waxaa lagu xareeyey isteeshinada booliska ee xarumaha lagu xareeyey. Laba goobood oo tuulo ah oon isteeshina lahayn, iyagana ciidan dheeradan siinay, escortkaasaa la seexday imtixaanka. Si nabadgelyo ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo awlaadda madaxweyne imtixaanka. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaan u qaybino ood noo furto, madaxweyne.